Kulan lagaga hadlaya xalinta khilaafaadka ayaa laga furay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Kulankan oo ay qabatay hay-adda Tisbalas ayaa waxaa furitaankiisa kasoo qaybogalay maamulka gobolka iyo ka degmada, waana kulan ay kasoo qaybogaleen odayaasha iyo dhalinyarada, waxaana diiradda lagu saarayaa xalinta khilaafaadka. Kulamadan oo kale ayaa waxay yihiin kuwo dhowaanahan ee hay-adda Tisbalas ee ka waday gudaha magaalada Laascanood, kuwaasoo loo qabanaya qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana si weyn looga sheekeeyey muhiimadani uu leeyahay kulankani 4ta cashaha soconaya, iyadoona halkaasi ay ka hadleen mas-uuliyiinta hay-adda Tisbalas, maamulka gobolka Sool iyo ka degmada iyo odayaasha. Waxayna si weyn usoo dhaweeyeen muhiimada kulankani uu leeyahay inuuna sii xoojinayo kulamadii hore ee kala duwanaa ee loo soo qabtay dhalinyarada iyo haweenka kala duwan ee gobolka Sool, taasoo ay qabatay hay-adda Tisbalas. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale lagu gorfayn doonaa sababaha keena khilaafaadka iyo siyaabaha looga hortagayo sida loo xaliyo. Odayaasha iyo dhalinyarada ayaa waxa ay halkaasi ka rajeynayaan tababar, iyadoona loo sheegay qaabka u socon doona tababarkaasi. Mas-uuliyiinta hay-adda Tisbalas ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlaya maamulka gobolka, waxayna si kasoo qaybgalayaasha kulankani lagaga hadlaya khilaafaadka, waxayna u mahadceliyeen hay-adda Tisbalas iyo hay-adda USAID ee taageeraysa mashruucani.
Shirkan ujeedadiisu waxay tahay in la tayeeyo xalinta khilaafaadka ee degmada Laascaanood iyo weliba sidii lagu dabaqi lahaa howlaha aan ka wadno degmada Laascaanood ee mashruuca Tisplus oo ay maalgeliso USAID.
U mahadsan tahay Tisplus arrinta programkan ay keentay Laascaanood, oo runtii aan aada ugu farxayo reer Laascaanood inay fahmaan siday xuquuqdoodii u dooran lahaayeen way ujeedada ku jirta. Waayo khilaafaadka marka la leeyahay xalinta khilaafaadku waxa ka dhasha qofku siduu xuquuqdiisa u heli lahaa. Waxaa laga yaabaa inaad wax ku qorataan oo uu hay-addan waxyaalaha laga faa'iidaysto aqoontan maanta ay ku baxayso hawsha faraha badan leh ee halkan laydigu yimi. Waa inaad fahantaa ujeedada aqoonta. Aqoon baa ku jirta, waxaa ku jirta dadku inay isfahmaan iyo isku socod iyo hababka loo kala qabsaday iyo nidaamka iyo kala dambeynta ayaa ku jirta. Waayo waqtigaa soo bixisay aad timaadeen iyo aqoonta samo.
Kuwa khilaafka magaalada ka dhacaya aan ka warhayn, waxaan aad idinku qaadanaysaan inaad u gudbisaan hooyooyinka. Waxa ay dhibayaan, waxa dhinta ama dhaawacma waa hooyooyinka. Waxa ay kusoo guryo noqonayaan dhaawacooda ama dhibkoodu waa idinka. Waxa intaa dhibka isu geysanayana waa kuwaa dhasheen, kuwaad u dhaxdeen, kuwii idin dhalay. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waa inaad bay-ad ahaan u gudbisaan ee aydan kaga harin, guriga ka bilowdaan ilaa guriga. Waxa magaalada waxa marayo islaynaya waa kuwii guryaha aad cuntada ku siinayseen. Cunto keliya ha siinine ee waxa halkan aad kala baxdaan ee wanaagsan gaarsiiya. Aad baa farxad ii gelisay, waanan seexanayaa markaan arko kuwii bayska u ahaa nabadda oo halkaa fadhiya. Taana soconaysaa, taa hadda aad ka shaqaynaysaan baa soconaysa. Hay-addii waddada idiin samaysay magaaladii kala xireeda dhagxantu taalay yaa waxay idiin sii gudbinaysaa haddana waddadaa nabaddii lagu sii joogi lahaa. Waddadaasi ma jirayso haddaan nabad la helin, guri baa laga dhex dhisaya. Haddaydan casharadiinan qaadan oo aydan ku dabaqinna, hadhow waddadaa waa xirmaysaa. Asalaamu calaykum.
Hay-addan Tisbalas, hay-ad saaka inagu cusub oo inoo timi, waa hay-adaynu wada garanayno, waa hay-adaynu naqaan. Dhallinyarada ama tiimka wada waynu garanaynaa oo in badan baynu halka isku aragnay. Ujeeddada seminaarkan ama tababarkanina waxaa weeye si loo xalin lahaa khilaafaadka yimaada. Khilaafaad wuu imaanaya, laakiin waa in wada hadal lagu xaliyo, waa in la wada hadlo, waa in la wada fadhiisto, waa in maxaa la yidhahdaa laysu garaabo, waa in laysu tanaasulo, waa in la kala jid qaato, waa inuusan qofna waxa uu leeyahay waxaan ahayn uusan doonin. Simbale yani tababarku intaas ku saabsan yahay. Wuu imaanayaa isqabad ama khilaaf wuu imaanaya, laakiin waa in la wada hadlaa.
Waxyaabaha u badan ee keena crisiska inay yihiin tribe oo uu gacan siinayo siyaasigu, politicianku. Markay sidaa tahay, waxaa fiican marka laga qaadanayo nabadaynta ama dowladda hoose lala shaqaynayo ama gobolka lala shaqaynayo in la yidhaahdo waxaana ay aqooni hagto, aqoon, right man to the right position, oo qofka loo salad garaynayo bulshada inuu masqab u qabto inuu yahay qof personality leh oo bisil oo ka tanaasuli kara wax badan oo isaga u dan ah oo xalili kara dadka dhibtiisa.
Ayaynu tibaaxnay oo inta badan khilaafka laga yaabo inay dhaliyaan. Waxaynu nidhi bulshada oo colaad isku qabta way keenaysaa, bulshada oo isfahmi weyda oo miscommunication uu dhaco, bulshada oo tirsanaysa cadaalad darro wuu keeni karaa oo khilaaf buu dhalin karayaa, bulshada oo dareenta in ay waxyaabo ay tixgeliyaan uu khatar ku jiro, amba diin ha noqoto, amba luuqad ha noqoto, amba ha noqoto wax kale, inuu khatar ku jiro, iyaduna way dhalin karaysaa. Waxyaabaha kale khilaafka dhalin kara waxa weeyaan in ay awood u yeelan weydo bulshadii inay isafgaranwaagooga si nabada ku xiliyaan, iyadana waxay isku bedelaysaa inuu khilaaf dhaco. Waxyaabahaasoo dhan baynu kasoo hadalnay. Waxaa kalooynu kasoo hadalnay khilaafka inuu amba keeni karo burbur haddii la xallin waayo, oo si amba uu keeni karo horumar oo haddii la xalliyo oo si sharafle loo xalliyo oo si walaaltinimo loo xaliyo, laisku tanaasulo, inuu kalgacal ka dhalan karo oo uu burburi doono.
Cabdikariin Nolol, Somali Channel, magaalada Laascanood.